$1, $1 waa.
Cabitaan iyo hilibkiisa wato.
Wax yar hilib laakiin ma ku badno.
Cabdulaahi ayaa la imaaday fikrad cajiiba, taasoo ah in Feekano uu bedelo maqaayad socota. Haddaba maanta waxaa isla ogaa doonaa sidee ugu suurta gashay inuu fikirkan ku dhaqmo, halkeese ayuu ka keenay fikraddan.
Wallahi ka hor cabitaanaan ku iibin jiray, isla haddana marka waxaa islahay kaalay saan sameey, muqaayad guuraysa oo guurguuraysa kaalay ka dhig. Marka isa maskaxdayda markay kusoo dhacday, horay le uga soo dhaqaaqay, wixii sidii le uga howlgalaaday, sidii uga howlgalay. Alxamdulillah, hadda qofkii arka wuu la yaabaa, dadka waxbaan kaga iibsadaa, ma garat? Alxamdulillah, waana isaga ladanahay. Wax oo aniga le, wax aniga le farsameey waaye, aniga le gacantii ku samaysta. Qof bini aadan wax birtaan yaraa lii alxaame bese oo meel alxaan aan geystaa naqshadda, laakiin anaa la tagay saanay ku sameyn dhahay, adiga sidii la igu sameeyey. Xaafaddan kusoo karsadaa, gabar ay karays. Marka waxaa soo sameeya bariis, baasto, adi isa saaraan soo sameeya, wax yar hilibe iyo baradhadiisa dhanaan dhanaanaan ka soo dhigaa, cunto oo cunto aad u saraysa adi tayadeeda aan soo sameeya, macala cabitaankiisa, xabadiisa mooske $1. Qof oo qofkii arko waa aad ugu farxa, ma garat? Fikrad fiican oo la imaato ku leeyahay, maasha Allah, hambalyo uu ku leeyahay. Qof wax caqabade hadda aan kala kulmay mar mar oo fakti hore oo wax waxoogaa wax iska soo haray waa jirtaa, taas meel walba ma garat? Laakiin hadda wax caqabada i haysta ma jira oo dhib problem aniga i haysta. Badnaab wax ima soo haraan, wixii ii soo hara xaafadeedaan la tagaa, qaarna anaa cuna, qaarna carruurta ay u cunaan. Wallahi wax lee la imaadaan dhihi lahaa, in shaqalaan waa iska jirtaa, waa la ogyahay, laakiin wax la imaa oo shaqo korkaaga ma imaanayse, waxa caqligaaga waa inaa ka shaqaysiisaa. Qof 20 jir oo qarash la soo geliyo oo wax lasoo baray tahriib kuma qalqaalanayo. Baddaas gal, wax ka soo saaro, beerahaas gal, wax kasoo kala soo bax, maskax la ima wada waxay ahaadaan. Beekon saaxiibkay, eedan dadaaba lagu biilaayo, caqabad ma ahane, eedan dadaa lagu biilaa, ya caruuraa lagu biilaa, reera qoys dhanaa lagu biilaa. Marka caqabad maaha, waxoogaa cariiri cariirigii jaamjaamka ma ogi, caqabad ma noqon karto. Wax oo bini aadan lagu biilo oo wiil Soomaaliyeed lagu biilo caqabad waay ma dhihi karno. Marka wallahi waxaan dhihi lahaa, meesha ay igu aragtaan wax iiga iibsada, wax iibinta ha liigu caawiyaa idin dhihi lahaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.